Magacaygu waa Cabdifataax Cali Xalan Ceeltire, xogayaha guud ee degmada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Fariinta halkan ka dirayno oo aan rabnaa inaan la wadaagno shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan degmada Ceelgaras iyo nawaaxigeedaba. Fariinta u dirayna waxa ay tahay inay uu jiraaho abaabul guud oo aan doonaynaa inaan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab muddadii dhowr iyo tobanka sano ah ee dhibaateynayay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku sugan bariga Galgaduud ee ugu horeyso dadkaas ee degmadaasi jooga, inay dowladda Soomaaliya diyaar u tahay markaan in aan ka cirib tirnaaho khawaarijta muddadaas dhowr iyo tobanka sano ah ee dhibaatada iyo gumaadka ku haysay, uuna diyaar u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo Dhuuso Mareebna u jooga hagidda howlgalladaasi uu hagi lahay iyo sidii maalmo kooban looga cirib tiri lahay haraadiga kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Aan ognahay tabarteeda iyo itaalkooda, aan dareemayno inay maalmihii u dambeeyey iyo bilihii u dambeeyey aad usoo daciifayeen. Waxaan leenahay shacabka ku sugan deegaanadaasi yaysan inqalqalinin, waxba yaysan handadaad ah iyo cagajugleyn yaysan kusoo haynin. Waxaa la joogaa xilligii aad heeryada iska qaadi lahaydeen ee gumaysiga ah. Waxaa la joogaa xilligii aad harsa lahaydeen nabadda iyo neecawda ay dowladnimadu leedahay. Marka waxaan leeyahay soo dhaweeya ciidamada iyo maamulkiina oo degmadaas ku matala oo hormuud u ah, inkuna soo wajahan maalmaha iyo saacadaha soo socda, inaad si fiican usoo dhaweysaan, kala qayb qaadataan, soo sheegtaan xogta khawaarijta ku sugan deegaanadaas iyo haraadigooda muddada intaas ah dhibaateynayay, inaad shacabkiina isku duuban aad la wadaagtaan maamulka iyo hay'adaha amniga dadkii dhibaateyn jiray, una diyaar noqotaan saa usoo dhaweyn lahaydeen dowladdiina. Shacabka aan fariinta gaarka u diraya waxa ay tahay, waxba nin asagii xarsigii ka baxay oo meeluu ku harsada weysan oo meeluu cag dhigta weysan yuusan waxba in barakicinin. Wax dhiba oo aad kala kulmaydaan ciidamada huwanta ku soo socda iyo maamulkiinu ma jiraan. Waxay diyaar u yihiin inay ingarab istaagaan, waxay diyaar u yihiin inay dhibaato kasta oo adinka dhexdiina ku jirta ama ay idiin geysteen kooxdaasi nabadiidka ah ee Al-Shabaab inay dhibaatadii iyo boogihii idiin geystay ay ka dhaqaan. Marka waxba yaysan inqaxinin, wax dhiba ma jiraan. Waa ogtihiin deegaanadii ay khawaarijtu ay ka baxeen bilihii u dambeeyay ka baxeen, sida Ceeldheer iyo Xarar Dheere iyo Galcad iyo Masagawaay. Waa ogtihiin sida dadka hadda shacabka ay ku sugan deegaanadaasi ay nabadda iyo xasiinada ay ugu sugan yihiin. Marka waxaan leeyahay shacabka waxba yaysan baqdin ingelinin, dadkiina iyo deegaankiini iyo dadkiini idiin soo socda soo dhaweeya, wax dhiba oo kala kulmi doontaana ma jirtaan.